Diyaarad ay leedahay dowladda Israa'iil ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Xog iyo faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa oo diyaaraddaasi qusaysa horta qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waa fashil dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada. Waa markii labaad oo safar dowladda Israa'iil oo aynan dowladdu waxba ka ogeyn hawada Soomaaliya ay isticmaalaan Hargeysa ay ka degaan. Waxaan ogeyn wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Israa'iil, haddana waa diyaarad kale oo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aynan sheegi karin diyaaraddaasi wixii saarnaa, xilliga ay degtay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa fadeexadda hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Dalkeenu miyuuna sirdoon lahayn? Aaway hay-addii sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya? Mise sirdoonkeennu wuxuu ka shaqeeyaa suuqa Bakaaraha oo keliya? Mahad Maxamed Salaad maxaa wax looga weydii waayey? Aaway wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya? Maxay arrintan uga hadli weydeen? Aaway wasaaraddii arrimaha gudaha? Maxay arrintan wax uga weydii weysay hay-adaha ay qusayso? Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu sidaas ayay isugu dhex yaacsan tahay. Sidee bay ku dhici kartaa, loo aamini karaa, dalna loogu sii aamini karaya? Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu u safray dalka Israa'iil si uu usoo dhammaystiro aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisa Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahina oo ay hayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hawada Soomaaliya dadka reer Gedo keliya miyaa laga xiraa? Hawada Soomaaliya gobolka Gedo keliya miyaa laga xiraa? Miyaynan hawada Soomaaliyeed ka xirnayn dhinaca Hargeysa? Hawada Soomaaliya Axmed Madoobe keliya miyaa laga xiraa? Hawada Soomaaliya ma Jubbaland keliya laga xiraa? Waa maxay hawada Soomaaliya oo aan la xakamayn karin? Waxaan su-aal duldhigi doonaa hay-adaha dowladda ee arrintan ay qusayso. Fadeexadan baaxadda leh si gaara ayaan u iftiimi doonaa. Madaxtooyada maamulka Hargeysa ama Somaliland waxaa dul hoganaya su-aalo ay doonaysa dowladda Israa'iil in jawaabo cad laga siiyo. Waxay su-aale ka taagan tahay dhulka British Somaliland halkee buu ku egyahay? Horey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil waxaa loogu gudbiyey ama loo dhiibay juqraafi ku astaysan ilamaa Boosaaso ilaa iyo Garowe. Israa'iil waxay aragtay wixii ka dhacay 17-kii bishan magaalada Laascaanood. Israa'iil waxay aragtay caleemasaarkii iyo madaxweynihii jamhuuriyadda oo Laascaanood muddo 2 maalin iyo 2 habeen joogay. Su-aalahaasi madaxtooyada Hargeysa sidee bay uga jawaabi doontaa? Warar lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu ku qanciyey la taliyaashiisa hoose in haddii uu tago gudaha dalka Israa'iil oo arrintan wax laga weydiiyo inuu dhihi doono: "Maamulkayga aniga ayaa hogaamiya, dhulkaasna anigaa iskale, waa lay awood sheegtay. Haddaan helo awoodna waxaan awoodaa inaan dhulkayga soo ceshto." Wuxuu meeshaasi ka raadinayaa Cabdiraxmaan Ciro waa in dowladda Yuhuudda hub iyo diyaaradaba la siiyo. Arrintaasna waan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh marxaladda taagan barnaamijka ayaad ku daawan doontaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, mahadsanid. Diyaarad laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa shalay galab waxay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Diyaaraddaasi xogteedii baan soo ogaaday. Si aan u keeno xogtii oo faahfaahsanna barnaamijkan ayaan ku turxan bixi doonaa. Inta aysan diyaaraddu shalay galab ka degin garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, waxaa la fasaxay shaqaalihii garoonka. Waxaa la ilaaliyey xogta diyaaraddaasi qof aanan ahayn Ciro iyo shan qof oo la taliyaal u ah, oo weliba afar qof oo ka mid a shanta la taliyay Cabdiraxmaan Ciro kaamirada laga ilaaliyo. Waa ragga talada hoose ee Cabdiraxmaan Ciro haya, sidoo kalena uu kala tashado tilaab kasta uu qaadayo. Wasiirre ma aha, xildhibaano ma aha, xil ay ka hayaan Somaliland ma jirto. Waa la taliyaasha qarsoon ee Cabdiraxmaan Ciro. Kuwa iyo madaxweyne Ciro labadu intuba waxay tageen magaalada Hargeysa gudaheeda, gaar ahaan garoonka, si ay diyaaradda xogteeda u ilaaliyaan. Garoonka saacad ka hor la taliyaashaasaa la wareegay, shaqaalihii aan lagu kalsoonayn waa la fasaxay.
Kuwii kalena xogtoodii baa gacanta lagu dhigay oo waxaa la yidhi telefoonada iyo adeegyadiina kala duwan waxaad isticmaali kartaan ma jiro. Laylaynadii gudaha garoonka waa la xakameeyey. Sidoo kale waxaa aada loo kontaroolay dhinaca internetka si aanan loo helin muuqaallo, sawiro diyaaraddu intii ay joogto garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, taasoo aada looga baqdin qabay lagana dhuumanayo dowladda dhexe ee federaalka ama inay dunidu ay ogaato diyaaraddaasi iyo xogteeda. Calaa kulli xaal, Somaliland waa dadaasha, diyaaraddii waa qarisay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax caddayna oo diyaaraddaasi ay xitaa ka jawaabi karto hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Haddaba maxay u timid diyaaradda? Laba warar ayaa soo baxay oo ku saabsan diyaaraddaas iyo xogteeda. Warka koowaad, inay qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Talaabiib si uu ula kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo loo keenay diyaaraddaas ama diyaaraddaasi ay ahayd diyaarad qaasa oo u soo diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil si ay u wada kulmaan loona geeyo Talaabiib. Warkaas waa 70%. 30% oo aan faahfaahin kale lahayn waxay sheegayaan inay waday sirdoon dowladda Israa'iil ay leedahay, waana wejigii labaad ee sirdoonka Israa'iil. Sirdoonkaas sirdoon baa ka horreeyey. Sirdoonkii ka horreeyey ee wariyaalay iska soo dhigeen, dhinaca Wajaalay ka soo baxeen, dhulkay soo mareen. Laakiin sirdoonkan waxaa la leeyahay diyaarad baa toos loogu keenay, waxayna qiimeyn doonaan dadka ku dhaqan Somaliland intee in la eg baa Yuhuudda nacab. Nacaybka Yuhuudda waa kontaroolka ugu weyn oo ay sirdoonkaas baaritaan ku samayn doonaan. Marka adigu waxay u badan tahay inay Cabdiraxmaan Ciro qaaday diyaaradda. Sirdoonkaasna wixii xoga ay Hargeysa ka aruuri doonaanna, kolley wararku waxay sheegayaan ilaa iyo muddo 15 maalmooda ayay joogi doonaan Berbera, Hargeysa, Burco, ilamaan dhulka sohdinta Somaliland, iyagoo markaa kadibna dowladda Israa'iil u gudbi doona Somaliland inta ka soo hartay oo hadda gacanta Cabdiraxmaan Ciro ku jirta. Si marka sirdoonkan aynan u gudbin wax lid ku ah rabitaanka Somaliland, waxaa la go'aamiyey in inta ay Yuhuuddu joogto gudaha Hargeysa saddex calaamadoodba aad looga taxadaro. Calaamadda koowaad, in la yareeyo sunnada Islaamka, khamiiska, koofida sunnada, garka weyn ragga xoogaa in aynan magaalada ku badnaan haddaysan garka iska jari karin, jalbaabka ina shareerka dhanka dumarka Hargeysa waxaa la yidhi mamnuuc. Weliba lalama gambano, Adna Aadan ayaa si public ah u sheegtay. Waxaana la yidhi ciddii lagu arka waxay dhaawacaysaa ictiraafka ay Somaliland heshay. Aadaanka salaada ee masaajidiyada in codka la gaabiyo 90% oo dhawaaqa uunan hoteelka Yuhuuddu ay degan tahay aynan aada u soo gaarin. Amarkaas weliba booliiska ayaa lagu amray inay fuliyaan. Masaajidkii cod ka dheereeya lasoo qabto, mu'adinka, imaamka masaajidka iyo maamulka masaajidkaba, loona cugsado qodob ka mida qodobada ictiraafka Somaliland oo muddo ka badan 30 sano la baadigoobayay. Xirashada dharka ay ka muuqato astaanta muslimiinta ayaa sidoo kale ganaax mutaysan doona. Shacabka waa loo sheegay, gaar ahaan caasimadda. Maqaayadaha, sida uu horeyba u sheegay mas-uul ka tirsan maamulka Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la yareeyey cuntada xalaasha ah, waxaa la kordhiyey cuntada aan xalaal ahayn oo ay dadka Kirishtanka ay cunaan. Waxaa lagu saleeyey arrintaas ama lagu micneeyey in lagu soo jiidanayo dowladda Israa'iil, maadaama ay tahay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland ixtiraafta. Odayaasha dhaqanka ayaa hawshaasi wada, ganacsatadiibaa hawshaasi loo dhiibay. Qofka raba inuu Somaliland ku ganacsado waa inuu kordhiyaa cuntada aan xalaasha ahayn, si markay Yuhuuddu timaado, wafuudda ay timaado, dadka shacabka Yuhuudda ee doonaya inay soo arkaan dhulka laga jecel yahay ee ku yaalla Geeska Afrika oo muslima oo Soomaali ah, markay yimaadaan Hargeysa ay dareemaan gabdho yaroo labisan oo fashion oo xijaabkii tuuray oo wiil cimaamadda iska dhigay oo koofida iska dhigay oo garkii iska xiiray oo adigu iska dimuqraadi ah. Waa sida ay dowladda Somaliland amarkaasi ay u fulinayso. Marka Way bilaabatay oo maqaayadihii isla markiiba waa lagu arkaya cuntada aan xalaalka ahayn. Si lamida wadooyinka magaalada Hargeysa haddaad aragto xitaa ma badna, waa laba ilaa iyo saddex indha shareerka iyo jalbaabka. Garka ayaa sidoo kale wax weyn laga qabtay, iyadoo aad arkaysid fayl dheer iyadoo loogu jiro timajarayaasha ku yaalla gudaha Hargeysa. Waxayna qayb ka tahay isbedelada uu Ciro ku sameeyey halka uu maamulo oo astaan ahaan Yuhuudda soo jiidasho ku ah. Haddaba diyaaradii ka kacday Hargeysa ee ku laabatay Israel, Cabdiraxmaan Cirey hore u qaaday. Warkaas waa 70%. Sirdoonkuna inay joogaan Hargeysa waa 100%. Intaa kadib ujeeddadu maxay tahay? Inay is arkaan ra-iisul wasaaraha Israel, kadibna wax laga weydiiyo Cabdiraxmaan Ciro dhulka British Somaliland iyo inta hartay. Wuxuu sheegi doonaa sababta dhulkan uu Xasan Sheekh tegay oo maamul loo magacaabay uu uga maqan yahay gacantiisa. Wuxuu sheegi doonaa dhulka hadda dhaqdhaqaaqa uu ka socdo ee Awdal iyo sababtuu gacantiisa uga maqan yahay 100%. Sida ay ii xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu saaxiibadii la taliyaashiisa u sheegay inuu ku andaco doono uu kusoo jiido doono dowladda Israa'iil in loo awood sheegtay. Wuxuu leeyahay: aniga wax walbaan ogolahay, wax walba ayaan samaynaya, dhulkaygu ictiraafuu rabaa, wax shuruuda oo aan dowladda Israa'iil ku xiraya ma jiro, laakiin waa lay awood sheegtay. Marka waxa uu Cabdiraxmaan aaminsan yahay, waa Cabdiraxmaan Cire, in dowladda Yuhuudda ay diyaarado iyo hubba ay ugu deeqi doonto si ay u dhacdo dhulka British Somaliland in gacanta Yuhuudda ay gasho. Waa rajo. Yuhuudda waxay ka dhihi doonta lama oga, balse waan arkaynaa natiijada meesha ay ku dambayso. Inuu Cabdiraxmaan Ciro tago Israa'iil waxay kordhinaysaa mucaaradka Somaliland, weliba waxay dab ku shidaysaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee neceb dowladda Israa'iil, taasoo ka dhigan in tallaabooyinka soo socda ay keeni karto halis aada u weyn. Waayahay, aan aragno wixii kusoo kordhaa socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Hargeysa uu ka tegay uu aaday Israa'iil. Dowladda Soomaaliya, war hawadan hay-adda duulista hawada ay mar kasta tiraahdo hawada waa la soconnaa, waa maxay hawada keliya ka xiran gobolka Gedo ama keliya ka xiran Jubbaland oo aanan ka xirnayn Hargeysa? See wax u jiraan? Hay-adda duulista hawada ma sidaas ayay rabtaa inay dalku hogaamiso? Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sidaas ayay rabtaa inay dalku difaacdo? War hay-adda duulista hawada maxaa wax looga weydii waayey? Maxay usoo bandhigi weysay sababta keentay laba flight, flightka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo flightkii shalay galab ka degay, sida ay ku dhacday? Wax faahfaahina maxaa loo horkeeni waayey shacabka? Madaxweyne Xasan Sheekh, ma waxaa rabtaa shacabka Soomaaliyeed inay sidaan ku garab istaagaan? Sidee baynu ku garab istaagnaa midnimadii ummadda Soomaaliyeedna aanu u istaagnaa haddiiba ay dowladdaadu fashilkaas ku jirto? Midda kale, dalkeenu miyuunan sirdoon lahayn? War su-aashaas iga jawaaba. Khudbaddii dhoweyd uu uga hadlayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta Israa'iil, wuxuu yidhi: annagoonan ogeyn ayay dowladuhu waxay isticmaalaan hawadeenna, isagoo markaa ka hadlaya Imaaraadka uu lahaa, annagoonan ogeyn baa nin Yemani ah inta laga tahriibiyey gudaha Yeman, Berbere la marsiiyey, kadibna Muqdisho la marsiiyey, annagoonan ogeyn ayaana Muqdisho laga sii qaaday. Dowlad dhan oo hawada Soomaaliya iyada maamulaysa, sirdoonku uu Muqdisho joogo, maxay noo qabanayaan haddaysanba ogeyn hawada Soomaaliya waxa soo gelaya? Sidee dowladnimo noogu sheeganayaan sirdoon suuqa Bakaaraha aan dhaafsiisanayn, hawada Soomaaliya oo Axmed Madoobe keliya laga xiro, cid kale aan laga xirin? War waad ceebowdeen, iscasila, dalkii gacantuu ka baxay. Haddiiba Ciro uu hawada Soomaaliya si xora ku isticmaalay, ka degay Talaabiib, oo diyaaraddiisu intay soo laabata Hargeysa ka degi doonto, oo diyaarad qaasa ay dowladda Yuhuudda usoo dirtay, maxay tahay qofka sirdoonka Soomaaliyeed ee maanta inta ummadda hor yimaada dhihi kara waxaan ahay sirdoonkii Soomaaliya? War xishood ayaa loo baahan yahay. Qarannimadiina waa fashiliseen, midnimadiina waa fashil, hawadii Soomaaliyana waad la socon la'dihiin. Sirdoonkeenna wuxuu ku egi war sirdoonka dhanba suuqa Bakaaraha ma dhaafsiisano. Hay-adda sirdoonka dalka oo aan xaba ogeyn, hay-adda duulista hawada oo keliya Axmed Madoobe ka adag.
Maamulka Jubbaland mooyaane meel kaloo hawada Soomaaliya ay ka shaqaynayso maaragtay oo hadda fiiri, Gado ilaa hadda cunaqabateynaa saaran deegaano Gado ka mid a, iyadoo diyaarad aynan dowladdu qaas u ahayn Gado ma tegi karto. Ma ii sheegi kartaa sababtii dowladdu hawada Gada u ilaaliso, hawada Hargeysana ay u ilaalinayn? War ma ii sheegi kartaa sababta duulimaadka dowladda Israa'iil laba jeer ay Hargeysa u tageen, laakiin loo xakamaynayo duulimaadka Gada aadaya? War Jubbaland miyaynan Soomaali ahayn? Yaa maanta Soomaaliya u daran, dowladda Yuhuudda iyo weliba maamulka Jubbaland? Ceebaa dhacday wallahi, ceeb, fadeexad, fashil, weliba kii ugu xumaa. Dhiiqadaas ayay dowladdii Soomaaliya cagaha kula jirtaa. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ognahay siyaasaddii arrimaha gudaha inay ku fashilantay. Waxaan ognahay inaysan jirin maamul goboleed hadda taabacsan oo ku fikira Madaxweyne Xasan Sheekh, marka laga reebo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha maamul goboleedka lagu caleemo saaray magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari. Xasan Sheekh wuxuu haystaa Qoorqoor iyo Firdhiye. Xataa Cali Guudlaawe iyo Qoor iyo Lafta Gareen waxay iska diideen labadii mowqif ee ugu dambeysay: cayrinta dowladda Imaaraadka, baaqa ku salaysnaa ee xadgudubka dowladda Yuhuudda. Waxay kaloo ka gaabsadeen ka qaybgalka caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari. Tallaabooyinkii dowladdu ay qaaday maalmihii lasoo dhaafay, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe bannaankay ka taagan yihiin. Lama hayo siyaasiyiintii mucaaradka, shacabkii Soomaaliyeed lama hayo. Arrimihii dibadda ceebtaanaa ka taagan, sirdoonkii dalka ceeb baa ka taagan. Wasaaraddii arrimaha dibadda ilaa iyo hadda kama jawaabi karto diyaaradaha labada jeer Hargeysa tegey. War bal dad intaa la eg oo fadeexad intaa la eg maanta ku dhex jira oo haddana ummad Soomaaliyeed inta hor yimaada dhahaya "Kaalaya, dalkan difaacayna." Ceebta markay heerkaa gaadho in lays casilo mooyaane dawo kaley leedahay ma jirto. Madaxweyne, waad fashilantay. Meel yar oo maanta dalka ka badbaaday oo Alla ilahay dalku intaasuu ku badbaaday la dhihi karo ma jiro. Argagixiso deegaano horloo Shabeellada Dhexe kamid a ayay la wareegaysaa. Ciidamadii dowladda ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay jab xoog leh argagixisadu ay gaarsiisay. Meydadkii ciidankii qaranka ayaan haynaa, gaadiidkii ciidanka qaranka oy argagixisadu soo bandhigayaan ayaa jira. Marka riwaayad iyo huuhaa beena iyo quluub aan meel dheer jirin iyo fashil bannaanka yaalla dadka Soomaaliyeed laguma sii wadi karo. Madaxweyne, adiga iyo dowladdaaduba fashil baad ku jirtaan. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha taagan waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.